Oo maraqa lagu suubiye, hambalis maraqa lagu soo daabu waaye. Ilaahay kiin ronya, kaasna boor hindu waaye.
Somali Bantu Community Columbus, Ohio. Suldaanka guud ayaa ila socda Bantuuda iyo Faadumo oo ah agaasimaha xarunta ama hay-adda Somali Bantu Diversity Center. Runtii beerihii Bantuuga ayaa ku sugannahay. Suldaanka guud waa kana, Suldaan Jacfar. 2006dii ayuu runtii ku guuleystay beer inay Bantuu yeeshaan, ilaa ay haddana uu ka shaqaynayaa. Faadumana sidoo kale garab weyn ayay ku siisay intii ay howshan socotay. Maxaa waaye meeshaan dul taagannahay?
Horta kan Soomaalida waxay dhahdaa gabaldaye. Qoraxda meeshay ujeedu hadda ujeedaa ma ujeedidu hadhow galab qoraxda hadday galab noqotona afkeeda wuxuu dhinaca qoraxdu la jeesanaa. Waxay dhahaan Soomaalida gabaldaye. Talyaanigana waxaa la dhahaa sunflowers, macnaa gabalday waaye, laakiin waa saliid. Geedkan saliid waaye, saliida lagu soo ooli ooliyo oo macna aad qaali u ah. Soomaali way aad ugu baxa geedkan. Soomaali aad iyo aad ugu baxa. Haddaad kan haddii hataa laska dhaafo sisintaas iyo waxaas iyo kan ayaa ka qiimo badan oo miro badana dhalaayo oo saliidiisana nafaqa leh. Macana sunflower kan gabalda iyo Soomaali u taqaano waa geed saliid eh, aaduu u fiican yahay. Waa kan asagoo macna iishagada ee oo mirihii saaray, laakiin guli aan bislaanin. Marka waa kas soo soco. Tanna waa nyaanyadii oo organic ah, nyaanyadii organic ah. Meeshana waa bocor oo si fiican meel loogu sameeyey. Waa kan beeraha. Haddaad imaatid oo aad rabtid inaad sabir aa gashid, taleefon Faadumo Buulo taleefonkeed ayaad soo galaysaa, waa imaanaysaa. Adiga carruurtaada sabar fiican aad ku galaysiin, ayadaa idin soo raacayso insha Allah. Waa meel aad u qurux badan, Soomaali baa samaysatay. Soomaali kor Allah ka yeela, beeraleydana kor iyo guul. Beeraha aan tacbano, hadalka badan aan iska dhaafno. Waddanka haddaan joogno iyo haddaan America joognoba, dhulka aan tabcano, aan dhulka waxa waaye dad iska mirqaansan waaye. Maraykanka haddii lacag lasi siinayo 25 santi, nin madoow ah inta u dhashay ama nin caddaan inta u dhashay ma tuugsan lahayn. Waddankan wax free la dhahay ma jirto, iska ilow, wax laiskaga qaadanayo ma jirto. Waddankan program waaye, programa lagu socdaa. Waxaan haddii oo Ilaahay kuu sahlana, Ilaahay waa ku siinaa, laakiinse wax bilaash lagu qaadanayo ma jirto, iska ilow.
Wallahi shacabka waxaan u diraa macnaha ajir iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo dadka waqtigooda geliyaan oo imaadaan. Dad aad iyo aad macnaha u karti badan waaye. Tanna waxay ku caddaynaysaa dadkaas inay yihiin dad oo kartidooda aan lasoo koobi karin waaye, oona jecel inay waxyaabo badan ka suubiyaan, waxyaabo badan soo saaraan. Marka waxaan kaloo jeclaan lahay dad allaalo dadkii rabaan inay investment ku suubiyaan inay macnaha waa arkaysiin dadkan howsha ay qabteen waa howl aan macnaha u roon dhaqaalaha waddanka, wax badanay soo saari karaan. Marka waxaan dhihi lahay dadkii investment rabaan inay ku suubiyaan, dadkan investment ha ku suubiyaan.
Marka insha Allah galabtii iyo maalintii intaas ku kooyasa. Waa kan haddii ada nin wiin ata laka daawooya, haddii ada jirinta, haddii dhiig karka haaye, haddii lafa xanuunka haayan, inta kooyasa Faadumo Buula Community e ayaa suwacaase. Ilaahay kiinroonye ee ayadaa ku keenayso wixii daawo ah oo lafaha uran, cunto eh cagaar ah oo vegetable eh annagaa kuu hayno. Ani waxaan idin dardaarma, Soomaali meel kasta ay joogto, hal sheey iska dhaafa. Adinka dhulaad leedihiin, hanti ma guuraanaad leedihiin. Waxa waaye dhulkiina fasha. Waxbarashada Maraykanka aa imaatayna ku dadaala, waxbarashada lagu dadaalo. Ninaan wax baranin waxba ma aha. Waxa la barto ee siyaasadda badan oo aan waxba taraynin ha layska dhaafo. Dhulka Soomaaliyana waxa laga soo saaro, meeshanna waxa laga soo saaro. Waa idin salaama Soomaaliya kulligiin. Waxaan idin leeyahay guul ayaan idin rajaynaa, inaad horumar gaartaan, dhulkiina falataan, siyaasadda aad iska yaraysaan, wax soo saarka aad badisaan.
Inta hadda annaga waxaan ku baranay 55 geed oo geedo mirood ah oo la cuno oo waddankaynan aan ku bixin. Haddii nabad waddanka nabad ahaan lahaa, waa geen lahayn, abuurkaas baan geen lahayn, laakiin meelaan geynayna male. Waa salaamintiin, waa idin salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.